Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiya halkan sidii caadada inoo ahaydba. Waxaan idiin soo gudbin jiray ama aan nafteyda iyo naftiinaba usoo gudbin jiray in kolba wixii bulshada faa'iido u leh ay daawo ka helayaan. Waxaan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo qustul hindiga, daawada la yidhaahdo qustul hindiga. Waa tibi nabawi. Nabigeena caleyhi salaatu wassalaam faa'iidooyin badan ayuu ku sheegay. Nabigeena wuxuu yidhi xadiid saxiixa oo saxiix Muslim ah oo Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Calaykum bicuudi lhindi ama bihada alcuudi alhindiy." Waxaad laasimtaan ood isticmaashaan cuudulhindiga, geedka qustulhindiga la yidhahdo ama biqustulhindi laazima buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Fa ina fiihi sabcatu ashfiya, toddoba daawo ayaa ku jirta buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xanuunada uu daaweeyana nebigu waxaa kamid a buu yidhi xanuunada uu daaweeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, minha daatu ljanbi, xanuunka dhinaca qallajiya ama dhinaca qalalka la yidhahdo ama oof wareenka la yidhaahdo. Marka toddobada nebiga caleyhi salaatu wasalaam xanuun ee uu daaweeyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam si gaara kaa keliyan buu inooga sheegay. Atibadu waxay fiiriyeen daawooyin fara badan oo laga faa'iideysanayo oo uu faa'iideynayo qustul hindigu ama xanuuno fara badan uu daaweynayo. Xanuunada waxaa ka mid ah goonjabka ama dhinaca xanuunka ku dhaca madaxa, waxayna soo gudagelaysaa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, daatuljambigii bay soo gudagelaysaa. Oof wareenka ama neef qabadka dadka uu ku dhaco, dhinaca qalalka dadka uu ku dhaco, haddii intii biyo lagu karkariyo lagu uumiyo oo qofku isku uumiyo ilaa uu dhidid ka imaado, way isteynayaan goonjab iyo dhinac xanuun madaxa oo dhinac xanuuna, dhafoorka oo xanuuna, dhinaca neefta oo qabata oo oof wareen uu ku dhaco iyo bareesharka, waxyaabaha noocaas ee dhinaca qalalka la yidhaahdo oo dhan buu Ilaahay ku daaweynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah atibada mucaasiriinta hadda intuu xanuunkan jiray COVID-19-ka, waxay leeyihiin rag waxaan aragnay atibo ah oo ka hadlaya oo sheegaya oksijiinkii dadkii markii waxba ka qaban weyday, biyahan intii loo kululeeyey oo bahalkii lagu daray qustul hindigii lagu uumiyey, markiiba qofku uu ku caafimaaday. Waxay daawooyinka ugu fiican ay daawo ka tahay waxaa ka mid ah bahalkan la yidhahdo COVID-19-ka ee neeftu dadka ku dhegayso. Hargabka ayay daawo ka tahay, wax qufaca ayay daawo ka yihiin. Qadar yar oo kooban baad qofku ayuu qaadayaa oo budadeeda shiidan ah, markaasuu biyaha ku karkarsanayaa, wax yar buu ka cabayaa, wuuna isku uuminayaa. Muhiimiyadda ugu badan inuu intuu isku uumiyo karkeeda iyo qaaceedaas inuu qofka sanka iyo afka iyo intuu jirkiisa furo uu gala ayaa fiican, uu isku dado. Nabigeenna ayaana inoo sheegay faa'iidooyinka ku jira. Waxaa ka mid ah qufaca, oo qofku hadduu wax yarka ka bado waa kharaar fara badan bay leedahay, wuu ku daawoobayaa. Waxaa ka mid ah malabka intii lagu darsado calool furan inuu sameeyo oo caloosha qofka calooshu dhaqaaq weydo oo calooshu fadhiisato inuu caloosha ku furo. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah qoormaadayda ama babaasiirta bahasha la yidhahdo, ama dadka qaarkood magacyo kale bay u yaqaanaan, ayadana wuu tirtiraa. Oo haddaad cabto ood geedka malabka ku darsato, intaad malab ku qasato ood malab budadiisa ku dhex darto ood isku qasta aad cunto mar walba, waad kala tegaysaan adiga qoormaaday. Infekshanka iyo dhiigga infekshanka ku dhaca ama kaadida infekshanka ku dhacda iyo maaragtay kaadi haysta, waxyaabahana wuu daweeyaa. Xanuunada uu daweeye marka maanta oo dhan haddii la tiriye lama soo koobi karo. Waxaa kugu filan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu kuu qariyey, hal mid unbuu kaaga sheego daatuljambiga, laakiin xanuunadaas daatuljambigaasaa qaybo badan hadda fiir bal soo gudagaleen. Waxaa soo gudagalay goonjabkii, oof wareenkii, qalaliyihii, waxyaabaha saasoo dhan baa soo hosgelaya. Xanuunada kale ee uu daweeyana xanuuno fara badan iyo furuuc fara badan bay yeelanayaan. Atibada mucaasiriintii xanuuno fara badan ayay ku daaweeyaan. Marka walaalayaal, laazima geedkaas idinkoo sunnadii Nebi Maxamedna ku dhaqmaya, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rumaynaya xadiidkiisii, ila nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxyi waxaanayn kuma hadlo, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka hala isku daaweeye geedka, wallahu aclam.